Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda Waddanka. Ku soo dhowaada qodobadii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: saliid mise gaas waa nuucee shidaalka ceegaga xeebaha Soomaaliya ee lasoo saari rabo? Xog cusub ayaan idinkaga haynaa. Kenya oo ka shallaysay murankii diblomaasiyada ay la gashay Soomaaliya. Turkiga oo helay dukumentiyo qarsoodi ah oo Imaaraadku u diray Maraykanka. Maxaa ku qoran waddanka ayaad ku maqli doontaan. Aqoon-yahano soo jeediyey tala ay Soomaaliya kula tartami karta qaaradda Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo codsi u dirtay qoyska maxbuuska isbitaalka xoogga looga saaray ee geeriyooday. Shirka caalamiga ah ee hogaamiyaasha waddamada Muslimiinta oo ka furmay dalka Maleysiya iyo aqalka Kongareeska Maraykanka oo xilka qaadis ku sameeyey Madaxweyne Donald Trump. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilaabay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay bilowdo bixinta shatiyada shidaal qodista, taasoo wax weyn ka bedeli doonta dakhliga maxalliga ah ee dalka. Waxaa haatan la caddeeyey natiijada baaristii dhuleed ee la sameeyey, iyadoo ay soo baxayaan tafaasiil dheeraada oo bishii Nofembar lagu sheegay Africa Oil Week, taasoo soo jiidata shirkado badan. Qiimaynta lagu sameeyey qaar ka tirsan baloogyada saliideed ee xeebaha Soomaaliya oo gaaraya ilaa 15 ayaa muujinaya in ay ku jiraan ilaa 30 bilyan oo fuusto, taasoo farsamo ahaan iyo ammaan ahaan la soo saari karo. Karyana Rodigas, madaxweyne xigeenka shirkadda culumta dhuleed ee TGS, ayaa sheegtay inay aragto in xeebaha Soomaaliya uu runtii shidaal badani ceegago. Waxa ugu badan ee aanu aragno waa saliid. Waxaan wasaaradda dowladda federaalka la qabaa inaysan gaas ahayn, waayo dhagxaanta isha ihi aad uma aasna si gaas looga hela, ayay tiri Karyana. Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in haddii ay shidaalkan soo saarato oo si wanaagsan loo maareeyo ay furka fakhriga tuurayso. Si kastaba, Soomaaliya ayaa dhulka u taalla ama u qalan isla Soomaalida oo marti u noqday hoggaan iyo hanxumo siyaasadeed, iyadoo loo kala adeegsado sidii ay u fashili lahaayeen danaha qarankooda, halka ay dadku iska eedeeyaan faragelinta shisheeye iyagoo aan eegin cidda ay shisheeyuhu adeegsanayaan inay Soomaalida un yihiin. Dhanka kaleetana, tirokoob cusub ayaa muujinaya in dakhliga Kenya ay ka hesho badeecadaha loo dhoofiyo Soomaaliya oo meeshii ugu hooseeyey muddo 5 sano ah gaaray bishii Sebtembar ee 2019-kii, goortaasoo ay meeshii u sarraysay maraysay xiisad diblomaasiyadeed oo ay iskeed u kicisay Kenya. Boqollayda badeecadaha ay Kenya u dhoofisay Soomaaliya bishii Sebtembar oo uu kaalinta koowaad kaga jira jaadka ayaa samaysay hoos u dhac gaaraya 93.5%, isagoo ku soo koobmay 647 milyan oo shilinka Kenya ah oo u dhiganta 6,300,000 oo dollar. Waxaa farqiga ee laga qiyaas qaadan karaa bishii ka horreysay ee Agosto oo dakhligu ahaa 1.25 bilyan oo shilinka Kenya ah, taasoo ku dhowaanaysa 12 milyan oo dollar, sida ka muuqata warbixin ka soo baxday Bangiga Dhexe ee Kenya. Waxaa arrintan qayb ahaan wax laga saaray muranka Kenya iyo Soomaaliya, maadaama ay magaalada Muqdisho keligay tahay suuqa ugu weyn ee ay Kenya ku leedahay Soomaaliya, gaar ahaan jaadka iyo waxyaabo kale. Kimathi Munjuri oo ah guddoonka iskaashatada jaadleyda Kenya ee Nyambene ayaa xaqiijiyey in walow arrinta ay sidoo kale ku lug leedahay isbeddelka dhanka cimilada ah oo ay saamaysay beeraha jaadka lafteeda, ay misna dowladda federaalka Soomaaliya ay xaaladda ku adkaysay. Mararka qaar bay dhacaysay in dib loonol kugu soo celiyo jaad aan Soomaaliya u dirnay, taasoo arrinta sii muujisay, ayuu yidhi Manjuri. Dhanka kaleetana, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ololo weyn ugu jiro sidii uu Maraykanka u cunuqabatayn lahaa dalka Turkiga, sida ku cad dukumiintiyo ay heshay wakaaladda wararka Anadolu. Wararkan ayaa laga helay iimail oo u diray Charles Johnson oo la shaqeeya hay-ad u ijaran Imaaraadka oo kuwa qalqaalada sameeya ah, taasoo lagu magacaabo Akingam. Warqadan ayaa lagu beegay xilli uu aqalka wakiilada ee Koongareeska uu meel mariyey cunaqabataynta ka dhanka ah Turkiga, taasoo ay u sii gudbiyeen aqalka sare ee Senadka waaxdiisa xidhiirka caalamiga ah. Andrew iyo Matt, waxaan ku hadlayaa magaca macaamilkayga safaaradda Imaaraadka Carabta si aan hoosta uga xariiqo cambaaraynta Imaaraadka ee dulmiga Turkigu ka geysanaya Siriya iyo taageeradeeda in cunaqabataynta la saara Turkiga sida midda uu hadda meel mariyey aqalka hoose, ayuu qoray Johnson. Dowladaha ka jira Khaliijka ayaa marar badan ku caddaatay in ay ka shaqeeyaan qorshayaal ka dhan ah dunida Muslimka, sida hubaynta iyo maalgelinta kooxaha xagjirka ah, taageerada xagjirka kale ee Muslimiinta nacab ee ku nool galbeedka, La dagaalanka baraarug iyo xodhyad fikri ah oo ka hana qaada dunida Muslimka, qaybinta isku dirka dalalka Muslimka iyo taageerada danaha guracan ee ay Galbeedku ka leeyihiin dunida Muslimka. Turkiga ayaa dhowr mar horay u qabtay sirdoonno Carbeed oo Imaaraati u badan oo howlo danahooda qaran ka dhan ah ka waday Turkiga. Imaaraadka ayaa sidoo kale fooda ka wada dalal badan oo kale oo ay Soomaaliya ku jirto. Dhanka kaleetana, xirfadleyda iyo aqoon-yahanada Soomaaliya ee ku kulmay dalka Jabuuti oo lagu qabtay shir sannadeedka madasha Aara Isdhaafsiga ayaa ku baaqay in la maalgeliyo hal meel oo muhiim ah. Waxay ku baaqeen in aad loo maalgeliyo waxbarashada, raasumaalka iyo mugga insaanka si ay Soomaalidu awood ugu yeeshaan in ay la wareegaan mas-uuliyadda dib u dhiska dalalka, islamarkaana ay ugu tartamaan fursadaha qaaradda Afrika. War murtiyeedka ka soo baxay madasha ayaa lagu sheegay inay iminka aad u yar tahay qorshayaasha lagu kobcinayo waxbarashada dalka Soomaaliya, taasoo meesha ka saartay inay da'yeertu helaan fursado ku filan oo ay ku kobciyaan garaadkooda aqooneed, mug iyo farsamaba. Sida kuca daraasaadka aanu samaynay iyo doodihii lagu soo bandhigay madasha, waa daruuri in la kordhiyo mugga raasumaalka dadeed ee dalka Soomaaliya si loola jaan qaado dadyooga Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda, ayay u akhrimaysaa ee qayb ka mid ah warbixintu. Waxay madaxda ee dalalka ugu baaqeen in ay muhiimad weyn siiyaan sidii lagu ballaarin lahaa fursadaha iyo tayada waxbarasho ee dalka si da'yartu loo dhiso. Waxaa la soo jeediyey in arrinta lagu dhaqaaqo isla sanadka ee curanaya ee 2020-ka oo loo bixiyo sanadkii aqoonta. Waxay kaloo soo jeediyeen in sidoo kale la maalgeliyo caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada. Dhanka kaleetana, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in tillaabo cad ay ka qaadi doonaan taliyihii xabsiga dhexe ee ku xadgudbay marxuum Xasan Kartuum Calasow, kadib markii isagoo xanuunsanaya uu ku soo saaray isbitaal lagu daaweynayay, kadibna uu geeriyooday daryeel xumo darteed. Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay inay socoto baaritaan la xiriira arrinta marxuum Calasow, islamarkaana dhowaan dowladda ay qaadi doonto tillaabo arrintaasi ku habboon. Waxa uu ka codsaday ehelada marxuum Xasan Kartuun Calasow inay aasaan meydka, islamarkaana ehelka ay ku kalsoonaadaan baaritaanka ay wadaan hay-adda garsoorka dalka. Afhayeenka ciidamada asluubta, gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Khalaf, ayaa sheegay in taliyihii xabsiga shaqadii laga joojiyey lana magacaabay guddi baaritaan ku sameeya dhacdadan. Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal muujinaya nin la sheegay inuu ahaa maxbuus oo qofkii muuqaalka ka duubay uu sheegay in si qasab ah looga saaray isbitaalka oo ku jiray oo lagu daaweynayay. Intaa kadibna waxaa soo baxday in ninkii uu geeriyooday. Waa tahay. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Mahathir Maxamed ayaa sheegay in dalalka Muslimiinta ay dhibaato ka jirto, isagoo ku baaqay in lala yimaado tallaabo wax looga qabanayo. Maadir ayaa hadalkan ka jeediyey khudbadda furitaanka shir caalami ah oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha waddamada Muslimiinta oo ka furmay magaalada Kuala Lumpur. Dhanka kaleeta, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani, dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo boqorka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa dhankooda soo hadal qaaday dhibaatada daba dheeraata ee Israa'iil ku hayso Falastiin. Waxaan ognahay in waddamo badan oo Muslimiinta ay ka jirta dhibaato keentay in dalkooda uu burburo, malaayiin ay u barakacaan waddamo aan Islaam ahayn, ayuu yidhi Maadir. Hogaamiyaha Maleysiya oo 94 jir ah ayaa tilmaamay in waddamo uu ku burburay dagaalkii labaad ee adduunka ay hadda horumar gaareen, halka dalalka Muslimiinta qaar weli aysan ka jirin hanaanka awoodda ee dowladda. Shirkan ayaa la filayaa in 3da maalin ee soo aadan sidoo kale diiradda lagu saaro dhibaatada waddamada Muslimiinta. Ugu dambeyn, aqalka hoose ee golaha wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ayaa xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne Donald Trump oo galay khiyaano qaran iyo ku tagrifal ee xaafiiseed. Kadib baaritaano socday ee labadii bil ee lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn lagu helay in Trump uu mucaamil la sameeyey dowladda Ukraine, iyadoo ugu dambeyn dood dheer kadib xalay aqalka Koongareeska oo badi ay haysteen xisbiga Dimuqraadiga ay xilka ka xayuubiyeen ee una codeeyeen inuu Trump xilka ka dego. Aqalka sare ee Senadka oo awood ahaan ay ku xoogan yihiin xisbiga Jamhuuriga ayaa la filayaa in bisha Janwari uu meel mariyo xilka qaadidda Trump. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa intii ay socotay baaritaanka wuxuu ku eedeeyey Trump in dowladda Ukraine uu ku codsaday In baaritaan musuq maasuq lagu sameeyo madaxweyne xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden. Mister Biden oo u loolamaya sanadkan soo aadan xilka madaxtinimo xisbiga Dimuqraadiga ayaa isaga iyo wakiilkiisa waxa ay leeyihiin shirkad shidaal oo ka howlgashay Ukraine. Madaxweyne Trump ayaa 25-kii bishii Julaay ee qadka taleefonka kula xidhiiray dhiggiisa Ukraine, Mister Volodymyr Zelenski, isaga oo ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo Biden iyo wiilkiisa oo ka mid ah guddiga sare ee shirkadda gaaska ee Ukraine. Macluumaadka ayaa intaasi ku daraya in labada shaqsi lagu waayey wax qalad ah oo ay galeen. Aqalka Cad ayaa sidoo kale intii uu socday baaritaanka ka xayiray dowladda Ukraine lacag dhan 400 oo milyan oo dollar, taasoo Maraykanka ugu tala galay in lagu kaabo taageerada militari uu siiyey Ukraine. Si kastaba ahaatee, golaha aqalka sare ayaa 53% waxaa maamulo xisbiga Jamhuuriga, iyadoo kala bar ee la filayay in ay ayidaan xilka qaadidan. Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad oo Maraykan ah oo xilka qaadis lagu sameeyo. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka kale, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.